Annagoo joogna deegaanka Xamar Wuxudh, degmada Xamar Wuxudh ee ka tirsan gobolka Togdheer, 100 qoys baa guddidaasina soo gaadhsiisay.
Waxaa guddida abaaraha ee maamul goboleedka Waqooyi Bari ayna soo gaadhsiiyeen 100 qoys oo raashin ah. Guddida maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo heer gobol iyo heer degmada waa u mahad celina. Ilahay waa mahad leh. Ilaa dowladda, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan dowladda Waqooyi Bari sida ay gargaarka dadka ugu fidiyeen abaaraysan. Ilaahay baa mahad leh, waa u mahad celinaynaa.
Guddidaasi shaqo fiican bay qabatay oo aada u fiican, kumana ammaano, waxaynu ugu ammaanayn shaqadoodii bay qabsadeen. Wixii haatan suuro gelina Ilahay baa ku mahad leh. Wixii haatan aan suuro gelinna Ilahi subxaana wa tacaala baynu ka sugaynaa suuragelintooda. Annagoo joogna deegaanka Xamar Wuxudh, degmada Xamar Wuxudh ee ka tirsan gobolka Togdheer, 100 qoys baa guddidaasina soo gaadhsiisay. Degaankuna waa loo qaybiyey. Waa uga mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ciddii xaajadaas soo dhex martay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii u dhiibey iyo ciddii xilkii ay gacanta ummadda ugu haysay ku gudatayba waa uga mahad celinaa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra jazaa.